Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeennii Alminhaaji min Miiraathi Nubuwa ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaarnay baabka saddexaad, baabu tacdiimi xuduud illaah waataxdiiri min mukhaalafati amrihi wa amri rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa in la weyneeyo Ilaahay xuduuddiisa iyo soohdimaha uu dhigay, yacni diintiisa iyo axkaamteeda, xalaasha iyo xaaraamta, amaradiisa iyo nahyigiisa, akhbaarta uu inoo ka waramay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo weeye. Qeybta labaadna waxay ku saabsan tahay in la isaga digo in Allah la khilaafo amarkiisa iyo amarka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Labadaas jumlo ayaa baabka nusuusta ku jirta ay ka hadlaysaa. Aayadda koowaad, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Mu'miniinta dhabta ahi waxa weeyaan kuwa marka Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala quluubtoodu ay baqdo oo cabsi ay gasho. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo oo Qur'aanka iyo diinta ahna, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Sida ay iimaanka ugu kordhinaysaana waxa weeye inay ku tadabburayaan oo macnaha Qur'aankaasi xambaarsan yahay bay dhuuxayaan, way ku waansamayaan oo waa ku cibro qaadanayaan, way ku camal falayaan oo way ku dhaqmayaan. Markaasaa iimaankoodu kor u kacayaayo ay dallacayaan. Marka laba arrimood bay dadkan lagu tilmaamay mu'miniinta dhabtaa ah. Mid waa in Ilaahay xusidiisa iyo soo hadal qaadidiisa iyo ka sheekayntiisa ay cabsi Ilaahay qalbigooda ku beerayso. Ta labaadna in aayadaha Ilaahay iyo Qur'aankii lagu akhriyana inay iimaankooda kor u qaadaysa. Labadaa tilmaamood ayaa lagu sheegay. Marka inuu qofka aayadaha Ilaahay weynaynta uu weyneynayo awgeed la cabsado, iimaanna ay u kordhiso weeye maxalu shaahidka meesha loo keenay. Wa qaala subxaanahu: dalika waman yucadim xurumaati illaahi, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Aayaddani waxay ku xiran tahay aayado ka horreeye oo laga soo sheekeeyey shirkiga iyo khatartiisa iyo towxiidka iyaa laga soo warramay. Marka waxaa la yidhi daalika, arrintu noocaa weeye oo towxiidka Ilaahay iyo in keligii la caabudo oo aan loo sharig yeelin sidaa weeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allahi, Ilaahay diintiisa calaamadaheeda ciddii weynaysa, oo diinta Islaamku shacaa'ir bay leedahay, calaamado waaweyn oo lagu garto oo lagu yaqaan bay leedahay. Shacaa'irtaas diinta mabaadi'deeda waaweyn oo dhanna waa la oran karaa. Inta badanna Qur-aanku wuxuu u isticmaalay waxa xajka iyo acmaashiisa ku saabsan. Waxaa kaloo si gaara loogu isticmaalay waxyaabaha hadyiga iyo waxyaabaha la gowracayo oo ama hadyiga ah ama fidyada ah ama udxiyada, xoolaha noocaas oo kalena waa loo isticmaalay. Marka kay doontaba ha ahaatee, in la weyneeyo oo la qadariyo oo la ixtiraamo oo la sharfo diinta Ilaahay oo maqaamkeeda kor laga dhigo, oo qofka qalbigiisa diintu ay ku weyn tahay, aayadaha Ilaahay ku weyn yihiin, axaadiista Nebigu ku weyn tahay, axkaamta shareecada iyo masaa'ilkeeda ay ku weyn tahay, xalaashii xaaraantu ay la weyn tahay, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa uu la weyn yahay, sidaasi fa inahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Qalbiga saa diinta u weyneynaya waa qalbi cabsida Ilaahay ay ku weyn tahay oo Ilaahay weyneeyey weeye baa marka Ilaahay diintiisa weyneynaya. Marka maxalu shaahidku waa xuduudda Ilaahay hala weyneeyadii ayay aayaddanina markaas ka hadlaysaa. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih An tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, inay fitna asiibtoo ku dhacdo, ow cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badani inuu asiibo. Ha ka baqeen oo ha ka digtoonaadeen oo ha iska ilaaliyeen. Oo Nebi Moxamed inaad barbar martid oo khilaaftid oo caasidid oo aad amarkiisa ka bayrtid waxay kugu sababi kartaa in lagu fitneeyo oo diinta lagaa fitneeyo oo aad baadiyowdid oo aad balaayo dhex geshid. Waxay kaloo kuu keeni kartaa cadaab xanuun badan in lagu geliyo oo khilaafkaad nebiga khilaaftay uu cadaab sabab kuugu noqdo. Marka labadaas ciqaabood baa ka iman kara ee labadaba ka digtoona oo iska ilaali, oo nebiga ha barbar marin, ha khilaafin, ha ka leexanin. Sidaa weeye. Marka waa weynayntii nebiga calayh salatu salaam. Amarkiisu waa xuduuddii Ilaahay. Xuduuddaa Ilaahay marka in la khilaafo baa la inoo ka digayaa. Amarka Alle iyo amarka rasuulka in la khilaafo oo laga leexdo oo la barbar maro ayaa la inoo ka digayaa oo la ina ka cabsi gelinayaa. Weliba nataa'ijka khatarta ah oo ka dhalan kara oo ciqaabta ana waa la inoo sheegay, inaad diinta ka fitnowdid iyo in cadaab adag aa la kulantid, labadaba way kugu iman karaan. Axaadiista ka koowaad, can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan ahamahum sha'nu almar'ati almakhzuumiya alatii saraqat. Caaisha radia allahu canha waxay tiri, qabiilkii Quraysheed waxaa welwel ku abuuray iyo murug murgiyey arrinta haweenaydii reer Bani Makhzuum ee waxaday ayaa welwel gelisay dadkii Quraysh ahaa. Makhzuum qabaa'ilka Quraysheed bay ka mid yihiin, waa qabiilka Khaalid ibn Alwaliid iyo ay ka dhasheen radia allahu canhu iyo Cikrimata bni Abi Jahl iyo reerkaas weeye. Marka reer sharaf leh oo hoggaanka Quraysheed ka mida bay ahaayeen. Marka haweeney iyaga abaa waxaday, arrintii baa marka murug gelisayoo in gabadha gacanta laga jaro ayay la walwaleen. Markaasay waxay yidhaahdeen: waman yukallimu fiiha rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam? Yaa nebiga kala hadlaya gabadha inaan gacanta laga goyn? Arrintaa yaa ka shaqaynaya? Faqaaluu: waman yajtari'u calayhi ilaa Usaamatu bnu Zaydin? Yaa ku dhiiran kara inuu arrintaa nebiga kala hadlo oo aan ahayn Usaamata bni Zayd? Yacni cod kale oo arrintaa nebiga ku soo qaadi kartaa ma jirtay dheheen. Xibu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, oo nebigu uu jeclaa. Fakallamahu Usaama, markaasaa Usaama nebiga arrintii kala hadlay, yacni gabadha ina gacanta laga goyn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu marka wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Waar Usaamow, ma waxaad ka ergeynaysaa oo ka shafeeco qaadaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid ah in la tacdiiliyo oo aan la fulin oo qofku ku waajibay laga daayo miyaad ka soo ergeynaysaa? Huma qaama, nebigu waa kacay, fakhtadaba, dadkiibuu marka u khudbeeyey. Huma qaala, khudbadiisi wuxuu ku soo darayoo uu yidhi: inamaa ahlaka aladiina qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh. Qofka sharaftale oo magacale oo reer sare ka dhasha hadduu waxado farahay ka qaadi jireenoo xadka Ilaahay kama oofin jirin. Wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Qof daciifa ama reer miskiina ka dhashay haddii uu waxadana xadkay ku oogi jireenoo waa ku fulin jireen. Waymullaahi low anna Faatimata binta Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay, Faatimada ina Muxamed radia allahu canha calayhi salaatu wasalaam hadday waxado gacantan ka jari lahaa. Meeshan waa laandheero iyo waa reer hebel iyo waa reer sharafla iyo waa qof sharafla iyo waa madax iyo ma jirto. Ilaahay baa cid walba ka weyn, sharcigiisaa cid walba ka weyn oo ka sarreeya. Cid walba Ilaahay addoon bay u tahay. Ilaahay agtiisana kanaa madaxsan iyo kanaa laandheera iyo kanaa madaxa iyo kanaa xoog badan iyo kanaa xoolo badan iyo kanaa sharaf badan iyo sheekadaasi ma jirto. Sharciga Ilaahay dadku waa u siman yihiin, Ilaahayna dadku waa u siman yihiin. Ama shiikh ahow ama shariif ahow Ama madax ahaw ama maja ahaw, sharciga Ilaahay waa idinku wada fulaya idinka oo u siman. Cadaaladda Ilaahay waa loo siman yahay. Marka aan tukanayno, Nebi Moxamed salaadii lagu farad yeelay baa innagana la idinku farad yeelay oo shanta salaadood ahayd. Zakada intii Abubakar iyo Cumar iyo laga qaadayey iyo Cuthmaan iyo baa laynaga qaadaya. Waa asxaabtii waaweyneyda, xoogaha laga dhima lama oran, iyagaa sare oo ahlu janno sare ahee ah loo badiyana lama dhihin. Marka dadku sharciga Ilaahay waa u siman yihiin. Intii gacanta qofka xada lagaga jarayay asxaabta nebiga ka mid ahaa baa qofka maanta joogana hadduu xada lagaga jaraya. Nin marka sharciga agtiisa cid kaga sharaf badan ama kana ka daaya kana ku fuliya, Ilaahay agtiisana macno kama leh, nebiga agtiisana macno kama leh, diinta Islaamka agteedana macno kama laha. Sharciga waa loo siman yahay, Ilaahayna waa loo siman yahay, jannada iyo naartana waa loo siman yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ku xiray albaabka dadka sharciga agtiisa kala sarreeya. Albaabkaa waa la xiray, sida Nebi Moxamed u xiray buuna u xiran yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii Faatima binti Moxamed radia allaahu canha gacantaa laga goynayaa la yidhi hadday waxado, ninka kale oo inta dadka xoolahooda qaata raba inaan laga goyn, ama inta dadka laayo inaan la dilin raba, ama intuu zinaysta inaan xadka lagu qaadin, ama intuu khamro caba inaan xadka laga oofin, ama intuu ummadda qadfa inaan xadka laga oofin, ninkaasi waa baadiyeysan yahay, wuu qaldan yahay. Qabiilkii u fakera iyo dowladdii u fakerta iyo qofkii u fakera iyo ururkii u fakera waa la kala sarreeyaana waa qaldan yahay. Ilaahay nina agtiisa nin wax ma dheera, Ilaahay sharcigiisana waa loo siman yahay. Faatima binti Moxamed haddii gacan laga goyn lahaa, adigana waa lagaa goynayaa wey. Waa in lagu quusto. Maxaa istiraahdaa Soomaalidu? Weysha gowrac dibigu ha ku quustee weeye. Faatima binti Moxamed baa gacanta laga jari lahaa haddii la yidhi, nin walba u calyadaada dib u liq oo waa la kala sarrayn iyo laandheeranimo iyo madaxnimaa wax ku helaysaa islahaa, ama sheekhnimo iyo culimanimaad wax ku helaysaa. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ujeeddada loo keenana waxa weeye Ilaahay xuduuddiisa iyo diintiisa in la weyneeyo, la ixtiraamo, la qadariyo, la maamuuso, maqaam sare la geeyo, aan lagu dhiiran, laga baqo. Haddii aad ku dhiiratid, ogow, naar baad ku dhiiranaysaa. Xadiiska xiga, qaala Abu Bakrin Asidiiqu radia allahu canhu: fainii akhshaa in taraktu shayئa min amrihi an aziiq. Anigu waxaan ka baqayaa haddii aan ka tago oo ka leexdo wax Nebi Moxamed arrimihii diinta oo nooga tegay ka mid ah, waxaan ka baqayaa an aziiqa, in aan qalloocdo oo zayq ugu dhaco iyo marin habow oo diintii Nebi Moxamed nin ka bayray oo ka leexday oo ka qalloocday aan noqdo ayaan ka baqaya, oo la igu ciqaabo qalbigaygu inuu diinta ka leexdo. Haddaan anigu si ula kaca sharciga wax ka mida uga tago, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu qalbigayga leexiyo oo uu diinta xaqa oo saxdaa ka leexiyo. Taasaan cabsi ka qabaa buu yidhi. Sidaa darteed wax Nebi Moxamed igu ogaa ha ka yaabin inaan ka leexdo. Hadalkan waxaan filayaa inuu ku jiray Faatima binti Moxamed radia allahu canha, oo nebiga gabadhiisii ahayd uu dhalay, inay tiri: "Dhaxalkii xoolihii nebigu ka dhintay isiiya." Oo Abubakar uu u sheegay xadiiska aan annaga haddaanu ambiyada nahay nalama dhaxlo, waxa aan ka tagnoo ka dhimanay waa sadaqo. Xadiiskaasu u wariyo, wuxuu ku yidhi: "Xoolaha nebiyaasha lama dhaxlo ee dadkay u dhexeeyaanoo waa loo qaybinayaa. Haddaan anigu marka xoolahan wax kaa siiyo, Faatimoy, ama dadka kaleoo qaraabada nebigaa aan siiyo, oo nebiga arrintii cilmigii aan ka ogaaday aan ka leexdo, anigu waxaan ka baqayaa diintaba inaan ka bayro oo aan baadiyoobo oo aan habaabo baan ka baqayaa. Anigu Nebi Moxamed ma khilaafi karo." Waxaan kale oo soo aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo asxaabtii ay dhaheen, markii isaga madaxda laga dhigay, ciidanka Usaamatu bnu Zayd oo wiil yara uu nebigu u magacaabay inuu hogaamiyo oo Tabuuk u socday iyo dowla Rumaaniya inay la soo diriraan, bay dhaheen bedel. Markaasuu yidhi: "Wallaahi cala Nebi Moxamed, ciidanka horta celi," bay dhaheen. "Wallaahi inaan celinayn," buu yidhi. "Ma shaqadaydan waxaan ka bilaabayaa calan uu Nebi Moxamed xiray inaan anigu furo? Ha ka yaabinina."
Wiilkan yar haddaba naga bedel bay dheheen. Wallaahana bedelayn buu yidhi. Ma nin Nebi Moxamed magacaabaa anigu bedelaa? Nebi Moxamed meeshuu cagta dhigay anigu ka leexan maayo. Dadka marka muslimiinta ama culimada u ah ama madaxda dowladda u ah ama madaxda dhaqanka u ah ama dadka haldoorka bulshadahoo la fiirsanayo, waxaa la rabaa inay sidaasoo kale noqdaanoo Nebi Moxamed ay cagta cagta u saaraan, dhinacna aysan uga bayrin, dadkooduna markaa uu ku daydo. Annaasu calaa diini mulukihim, dadku diinta dad madaxdoodu haysato bay raacayaan, ama culimadooda ama madaxda dowladooda ama dhaqanka ama dadkooda kale oo hormuudka ahi meesha ay maraan bay marayaan. Marka haddii dadkeenna muuqda ay nebiga raacaan, inta kalena way soo raacaysaa. Dadkaasi marka Ilaahay ha ka baqeen oo waddada nebiga yaanay ka bayrin sida Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Adduun iyo aakhirana way liibaanayaan, ummadduna way hagaagaysaa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Maxalu shaahidku waxa weeye in la weyneeyo diinta oo aan amarka Alle iyo amarka rasuulka la khilaafin. Xadiiska hore oo tuugada ku saabsanaana weynaynna wuu ahaa, inaan Alle amarkiisa la khilaafinna wuu ahaa. Labada mawduucba waa loo deliishan kara oo baabku ka koobnaa. Qaala can Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: qadima Cuyaynatu bnu Xusnin ibnu Xudayfa fanazala cala bni akhiihi Alxur bni Qays. Odagii Cuyaynat ibni Xusnin ahaa Alfazaari ayaa soo galay magaalada Madiina oo yimid. Markaasuu wuxuu ku soo degay wiilku adeerka u ahaa oo Alxur bni Qays ahaa. Wa kaana min annafari aladiina yudniihim Cumar. Wiilka uu ku soo degayo oo Cuyayna ee la yidhaahdo Xur bni Qaysna wuxuu ka mid ahaa kooxda raggaaye uu Cumar soo dhoweeyo. Wa kaana alquraa'u asxaaba majaalisi Cumara wa mushaawaratih, kuhuulan kaanuu aw shubaana. Ragga qur'aanka yaqaanoo quraa'da ah waxay ahaayeen golaha Cumar ragga soo fadhiista oo uu la tashado, ama rag waaweyn ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen. Marka quraa'da hadda inaga inoo joogta say u badan yihiin oo kale ma ahayno. Qof qur'aanka yaqaano aan cilmi iyo cibaado u dheerayn ma ahayne. Qofka waa qaari marka lagu yidhaahdo, waa qof qur'aankiina xafidsan, macnihiisiina fahamsan oo cilmigii diinta garanaya, ku dhaqmay oo hirgeliyey, oo waa qaari, caalim, caabid ah. Saddexdaasuu isku darsaday. Marka ragga noocaasa Cumar ragga golihiisa soo fadhiisto uu la tashado bay ahaayeen, ama rag waaweyn ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen. Markuu wiilkii adeerka u ahaa marka ku soo degay Cuyayna, faqaala Cuyaynatu libni akhiihi, Cuyayna ku yidhi wiilku adeerka u ahaa: hal laka wajhun cinda hada alamiiri fasta'dan lii calayhi. Adiga ayaabuu uga jeedaa agtiisa weji ku leh oo uu wax kaa maqlayaaye, ii idan weydii oo yacni ballan iiga soo qabo aan la kulme. Qaala fasaasta'dinu laka calayhi. Xur bnu Qays wuxuu adeerkiis ku yidhi: waa kuu soo idan weydiinayaa. Qaala bnu Cabaasin: fasta'dana Alxuru licuyayna. Cabdillahi bnu Cabaas oo xadiiska inoo warinaya wuxuu yidhi: Alxuru bnu Qays ee Sayid Cumar idan buu adeerkiis Cuyayne u soo weydiiyey inuu la kulmo oo u qaabilo. Faadina lahu Cumar, markaasaa Sayid Cumar u idno, u ogolaaday inuu qaabilo, uu u yimaado. Falamaa dakhala calayhi qaala: hiya bna Alkhadaab. Markuu odagii u soo galay Sayid Cumar ayuu hadal guulguula kaga bilaabo oo yidhi: haa ina Khadaabow, fawallaahi maa tucdiina aljazla walaa taxkumu baynana bilcadl. Wallaadan wax weyn oo xoolo nafla aadanna siin, cadaaladna naguma xukuntid. Hadalkaas ayuu ku tuuray Sayid Cumar. Fagadiba Cumaru xataa hama bihi. Labada hadaloo uu sheegana waa laba hadaloo aan waxba ka jirin. Dadka Sayid Cumar buug bay ku qoran yihiinoo qof walba xoolaha muslimiinta qadar go-an buu ku leeyaho, buuggaa ugu yaalo, qof laga qadiyo ma jiro, qof walba intiisaasaa la siiyaa. Marka midda uu leeyahay wax weyn nama siisid, marka run ma aha. Ta labaadina waxa weeye cadaalad naguma maamushid. Iska daa muslina, gaaladaa uga markhaantiya ninka cadaalad badan inuusan dadka soo maray nebiyaasha kadib. Marka labada hadalba been weeye. Cumar wuu caroodayoo odagii inuu tilaabo ka qaaduu ku hamiyey. Faqaala lahu Alxuru, wiilku adeerka u ahaa, Xuru bnu Qays ahaa oo odagani uu adeerka u ahaa, Ayaa marka Sayid Cumar la hadlay markuu arkay xaaladdu meeshay marayso. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, amiiru lmu'miniinow, Alla weyne wuxuu nebigiisa ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiga qaado oo dadka kugu xadgudba iska cafi, wanaaggana dadka ku amar, dadka jaahiliintaana isaga jeenso oo hadalkooda waxbaha ka soo qaadin. Wa ina haada min aljaahiliin, ninkan odagaahoo adeer ka yihina kuwa jaahiliintaa buu ka mid yahay oo hadalka uu leeyahay ma yidhaahdeen hadduu wax garanayo. Wallaahi buu yidhi Sayid ninka la dhaho Cabdillaahi bni Cabaas, maa jaawazahaa Cumaru xiina talaahaa calayhi. Ilaahay baan ku dhaartay, Sayid Cumari ma uu tallaabin aayaddaas markii uu Xor ku dul akhriyey. Aayadda markuu ku dul akhriyey, aayaddii wuu aqbalay ee kama uu tillaabsan. Wa kaana waqaafan cinda kitaabi illaah. Ilaahay kitaabkiisa markii lagu akhriyo ama meesha aayad iyo nas la keenana, mid ku joogsada oo Qur'aanku uu celiyo oo uu xakameeyo oo aan Qur'aanka jiirin oo aan qab qaadin buu ahaa, oo Ilaahay kitaabkiisa uu celiyo oo uu joojiyo. Akhrajahu Albukhaariy, kitaabka Bukhaari buu kusoo guuriyey alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Xadiiskan in marka Ilaahay aayadihiisa la weyneeyo, oo wiilkani hadda Qur'aanka markuu ku akhriyay Sayid Cumar oo xanaaqsan oo odag inuu tilaabo ka qaabada raba, dhanka kaley u bedeshay tilaabaduu qaadi lahaa iyo xanaaqiiba meeshiibuu ka baxay, waayo kitaabka Ilaahay ayaa lagu akhriyey oo halkaa ku joojiyey oo ku celiyey. Isaguna nin Ilaahay kitaabkiisa ka tilaabsada ma ahayne, nin Ilaahay kitaabkiisa uu xakameeyo oo uu celiyo buu ahaa, oo Ilaahay weyneynaya, oo Ilaahay diintiisa weyneynaya, oo amarkiisa iyo nahyigiisa weyneynaya, oo xalaashiisa iyo xaaraamtiisa weyneynaya ayuu ahaa. Marka in kitaabka Ilaahay iyo wuxuu ku amrayo iyo waxa sunnada nebigu ku amraysa in la khilaafo na waa la inoo ka digay. Sayid Cumarre waa ka sidaa u qaatay, in la weyneeyana waa la ina ku booriyeeyo, waa ka sidaa u weyneeyey. Qaala can Macqil bni Yasaarin radia allaahu canhu qaal: zawajtu ukhtan lii min rajulin faطallaqahaa. Macqil bni Yasaar wuxuu yidhi: nin baan walaashay u guuriye, markaasuu furay. Xataa ida inqadat ciddatuhaa jaa'a yakhdubuhaa. Gabadhii markuu furay, hadduu raba ma soo rajacsan intay ciddada ku jirtaye, ciddadii markay ka dhammaatay kadib ayuu yimid oo yidhi: gabadhii mar labaad ha la ii guuriyo. Gabadha marka la furo, dalqadaha lagu furay hadday mid ama laba yihiin, inta ay ciddada ku jirto zawjkeedii waxaa u furan inuu soo rajacsado oo soo ceshan karo. Marka ninkii sidaa ma uu yeelin, gabadhii ciddadii baa ka dhammaatay. Dalaaquna dalaaq rajciya buu ahaa. Ciddadu hadday dhammaato, inuu guur cusub ku guursadaa loo ogol yahay haddaan saddexda dalqadood ka dhammaan. Ninkan marka saddex dalqadood kama dhammaane, gabadhii hal mar buu furay, intay ciddada ku jirtana ma soo rajacsan. Hadduu ka daba yimid iyadoo ciddadeedii dhammaatay oo wuxuu yidhi: waxaan rabaa gabadhii in mar kale la ii meheriyo, la ii guuriyo. Marka waxaa yara arrintii ka xumaaday Macqil oo ninkii awal gabadha siiyey walaashiisa ahaa. Faqultu lahu: zawajtuka wa farashtuka wa akramtuka faطallaqtaha huma ji'ta takhdubuhaa. Gabadha waa kuu guuriyey oo waa kuu goglay oo waa kugu karaameeyey, markaasaad furtay, kadibna haddaad adoo doonaya mar labaad ii imaanaysaa oo iga soo doonaysaa. Laa wallaahi laa tacuudu ilayka abada. Maya buu yidhi, wallaahaysan weligaa kuu soo noqonayn, halkaa ka bax. Wuxuu yidhi marka Macqil: wa kaana rajulan laa ba'sa bihi, ninaan xumayn buu ahaayoo dhib lahayn, yani nin fiican buu ahaa ninku. Wa kaanat ilmar'atu turiidu an tarjica ilayhi, haweenayduna inay ku noqotay rabtay oo ninkeedii buu ahaa. Marka isagiina waa iscululubtay, iyadiina iscululubtay, in la isku noqdaa la doonaya. Labadoodu waa israbaan, labadubana dad fiican oo asxaabtii nebiga ah weeye. Faanzala Allahu hadihi alaaya, Ilaahay baa marka aayaddan soo dejiyey: Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayaddan baa soo degtay. Marka haddii ay inay isku noqdaan doonayaan, falaa tacduluuhunna, ha ka xanibinina oo ha ka carqaladaynina ee u guuriya. Amarkaasaa Ilaahay xaggiisa ka yimid oo soo degtay. Faqultu, markii nebigu uu aayaddii ku akhriyey Macqil baa waxaan idhi buu yidhi: "Al'aana afcalu yaa rasuula Allah, haddaan yeelayaayoo fulinayaa," buu yidhi ninka la yidhaahdo Macqil. Qaala: fazawajahaa iyaahu. Wuxuu yidhi markaasuu u guuriyey. Isagaa issheegaya Macqil, ninkii oo u yimid buu awal cayrshay, hadda isagaa inta doonay oo raadiyey isu meheriyey oo isu guuriyey, si uu Ilaahay amarkiisa u fuliyo subxaanahu wa tacaala, si uu Rabbigiis u weynaynayo, amarka Ilaahay su u weynaynayo, diinta su u qadarinayo, u xushmaynayo, u maamuusayo bay ku tusaysaa. Xadiiskan Bukhaari ayaa wariyey. Sidaas oo kale Abubakr ibn Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, waxaad xasuusan tihiin markii Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Safwaan ibn Mucadal radia Allahu canhu munaafiqiintu ay been abuurka ku sameeyeen oo Ilaahay uu soo dejiyo Qur'aan uu ku beryeelayo, ayaa Abubakar radia Allahu canha wuxuu ku dhaartay dadkii beenta munaafiqiintu sameeyeen wax ka faafiyey. Waxaa ka mid ahaa dad asxaabta nebiga ah oo aan munaafiqiin ahayn oo dad wanaagsan ahaa baa ku qaldamay oo hadalladii qaadqaaday oo wariyey. Marka waxaa ku jiray nin ay Abubakar qaraabo ahaayeen oo Mistax la yidhaahdo. Markaasuu Abubakar wuxuu ku dhaartay Mistax oo nin ahaa miskiina, qaraabana ay ahaayeen, oo uu isagu biili jiray, buu wuxuu ku dhaartay inaanu mar damba biilayn. Qur-aankii marka soo degay baa Ilaahay wuxuu ku daray: "Walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah." Dadka Ilaahay wax siiye yaanay ku dhaaran inaanay wax siinin dadka qaraabada ah oo masaakiinta oo muhaajiriinta ah. Saddexda tilmaamoodba Mistax wuu lahaa: asxaabtii muhaajiriinta ahaana wuu ahaa, qaraabadiisana wuu ahaa, miskiinna wuu ahay, nin wax haysta ma ahayn. Ha ku dhaaran inuu yidhi. Markii aayaddahaas Ilaahay nebigu u akhriyay Abubakar oo Ilaahay soo dejiyey, ayuu Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "Ilaahu, waa jeclahay inaad ii dembi dhaaftid." Oo aayadaha waxaa lagu khatimay: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Sow ma jeclidin Ilahay inuu idiin dembi dhaafo? Marka dee sida aad u jeceshahay Ilahay inuu kugu dembi dhaafo, adiguna dadka u dhaaf wax ay kuu geysteen weeye maqsuudka aayaddu. Marka markiiba amarka Ilaahay uu soo degaba horaa laga fulinayaa, horay baa laga qaadanaya qadarinta iyo weynaynta iyo sida loo tixgelinayo. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.